Intay soo kiraystay ayay maalmo yar isla joogeen. Wada noolaasho yariis baa ka dhexaysay. Adu mamatooshkaa noo haysay wada noolaashada markay naga dhexaysay. Adi horta naagtaada soo qanci, adiga naagtaa.
Kugu faana adiga, kuwa ku nacab nooga faana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga ahaa, dadkii laga beeray, soo dhowaada. Halka agteeda kaalaya, muuqaalkan noo lay gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu rabtaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aynu isul taagno Huda Amuun oo markii koowaad kasoo jawaabtay furinkeeda iyo sidoo kale muuqaalo baraha bulshada saacadii u dambeysay qabsaday, iyada oo rag kale markaasi video la soo duubaysa, wejigana ka sasalaaxaysa. Muuqaalkaas waa muuqaal kalabaadan raba inaan isdul taagaa. Waxa weeyaan Rayaan Bajaaj oo markii koowaad iyana kasoo warbixisay arrinkii inay soo kiraysatay oo ay lacag kasoo bixisay ninka caddaanka ah si ay dadka Soomaalida ah been uga gadaan. Arrinkaasna way kasoo hadashay. Runtii Saxaaf bay u jawaabaysaa. Waa wada taqaanaan Saxaaf aadna ninkeeda. Labadaa muuqaal baan rabaa inaan isdul taagno. Bal marka koowaad waxaan doonayaa Huda Amuun muuqaalkeeda inaynu daawano, iyada oo markaasi ka warbixinaysa bal qaabka waxu jiraan. Video kalena waan idiin soo qaadi doonaa, halkan aan idiin soo dhigi doonaa. Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada, asxaabteeda qaaliga.
Waxaa la yaabanaa, mataqaanaa, dad baa waxay ku soo wacanayaan war keliya.
Haye.
Waa ayagoo goorma kuugu dambeysa qaarkood.
Haye.
Sabaano horeeto inay war ogaadaan.
Haye.
Acuudu billah, WhatsApp waa inkaga guurayba. WhatsApp labaad baa samaystay, nacalad baan ku taalay, iga daaya wicitaanka.
Runtii waxay inoo sheegtay in dadyo fara badan ay war un doonayaan, dad ay waqti hore kugu dambeysay haddii ay baraha bulshada arrimo kaa soo galaan ay jecel yihiin xogtaada inay ogaadaan, si hadalka u dhigayso. Kadib markii baraha bulshada ay soo gashay Huda Amuun iyo Sharmaarka way kala tegeen, way kala tegeen, way kala tegeen. Markii baraha bulshada soo galeen, dadyo fara badanna ay ra'yigooda iyo aragtidooda kasoo dhiibteen. Sidoo kale muuqaal yani akoon TikTokeedii hawada lagu cunay. Runtii markaas bay dadyo fara badan ay soo waaceen mise waxu jiraan babababa. Marka dadkaas war un bay doonayaan bay tiri. Runtii dadku adduunka war bay u jecel yihiin waqtigan xaadirka ah, soo meeda garan. Marka markaan anu muuqaalkan daawaday, muuqaal kaloo aan halkan idiin soo dhigi doonana aan idin daawadsiin doono. Muuqaalkaasi oo ka halkan yaala ah waxa weeyaan iyadoo oo markaasi laba wiil gaadhi ay wataan oo ay saaran yihiin, markaasi wiil iyaga isaga ka mid ah ay dhabanka ka taataabanayso. Dadka qaar baa waxay u dhigayeen in wiilkan, labadan wiil mid ay markaasi Huda Amuun ku dhajisatay kadib markay Sharmaarka kala tegeen, laakiin xaqiiqda jirta cidna ma oga. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan Huda Amuun waxaan ku ogaa anigu qof marwo ah oo la qabo oo ubad iyo reer leh. Meel ay ku caddaysay may jirin inay kala tegeen ninkii hore ay wada joogeen. Dabcan markii ay dadyo fara badan lahaayeen way kala tegeen, way kala tegeen, wax noocaasiya. Dadkuna adduunka waxay u jecel yihiin nin iyo naag inay kala furaan dhintolo way koonaya lahayahay, lamaana qurux badan bay ahaayeen, waxay u kala tegeenay, soo garan. Marka horta Huda Amuun mid baa leeyahay, gabadh marwo ah baa taysan anigu ogahay de waayo maan ogey meel lagugu furay adigoo cadayna maarag, Sharmaarka laftiisa cadayna maarag. Marka inaad rag shisheeye dhamaga ka sasalaxdo, gaadhi la saarnaato, waa dhaqan xumo waaliya, soo maad garan. Awal baa lagu haystay inaad aanad yacni asturnayn oo dhar yaro khafiif qaawo inaad soo xidhatee, tanna haddaad ku darto xaaladdu farahay ka baxaysa, soo maad garan. Anigu intaan kaga maada Huda Amuun, bal waxaan doonayaa muuqaal kale oo isna saacadii dambeysay baraha bulshada qabsaday oo ah Rayaan Bajaaj oo ka warbixisay xaaladii markaasi ahayd in ninkii Saxaaf ahaa barnaamijku kasoo sameeyey, barnaamijkaasi oo runtii saameyn fara badan reebay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa kadib wiil baa la hadlay ninkii hore ee ay wada joogeen Rayaan Bajaaj. Wiilkaasi baa su-aalo dhowr ah weydiiyey ninkii caddaanka ahaa. Su-aalahaasi waxaa ka mid ahaa "Tuug baa tahay" ayuu hadalkiisa ku bilaabay. Markaasuu ku "Maxaan tuug ku hayay? Inantayadii Soomaalidii baad isku daydan lacag ka dhacdo." Markaasuu ninkii caddaanka ahna isagoo qoraal kula hadlaya sheegay in gabadhiinu ay soo kiraysatay oo ay lacag iga soo bixisay si aan ugu noqdo ninkeeda, aan guriga kula noolaado. Muuqaal noocaasiya ayuu kasoo diyaariyey. Haddaba bal iyadoo Saxaaf laftiisa u jawaabaysa baan doonayaa inaad ila daawataan, asxaabtada qaaligaya, ila daawada.
Intay soo kiraystay ayay maalmo yar isla joogeen.
Haye.
Wada noolaasho yariis baa ka dhexaysay. Adu mamatooshkaa noo haysay wada noolaashada markay naga dhexaysay. Adi horta naagtaada soo qanci, adiga naagtaadaba indho qanacsan.
Okay, waxay sheegtay in saxaafiyidhi wada noolaasho yar baa ka dhexaysay Rayaan Bajaaj iyo ninka caddaanka. Adigu ma tooshkaad noo haysay? Waa su-aalo muhiima. Adigu ma tooshkaad noo haysay oo maadna ogeyd? Maya, idinma ogeyd. Laakiin marka baraha bulshada lagu jiro xog baa la raadiyaa, xog la helayaaba. Soomaalida waxa ku maamahdaa tala la hel. Iminka adigu waxaad sheegaysaa, Rayaanay, in nin gabadhiisu aanay qanacsanayn. Adigu lafteeda gabadhiisa marbadaysaa. Su-aal simple taasa ah, inay gabadhiisu qanacsan tahay iyo inaanay qanacsanayn war baad u haysaa. Waa taasun jawaab, taasaa kugu filan baan malaynaya. Haddaba Rayaan, markii la yidhi ninkaasi may wada joogin oo meher iskugumu hayn oo laba qof oo xalaal isku qaba may ahayn, keliya ta waxaa jiray yani contractkaas oo ah inuu yani wiilka cadaankii uu iska dhigo inuu qabo, kadibna uu muuqaalo la sameeyo, kadibna Soomaalidu ay aaminto inay labadaasi wada joogaan. Sidaasun bahayd. Haddaba waxaa soo baxday, anigu ahaan mid baan dareemay, qofku haddii yani uu ninkaaga yahay, ninkaagii hore muuqaal baa sheegay jiray ay sheegaysay lahayd guriga waxa ku nool aniga iyo caruurtayda iyo ninkaygii hore ayay tiri, oo maalintuu doono igu soo booqdaa, gurina aniga iyo ninkayga caddaankaa ku wada nool. Maalintay kelmadda ay baraha bulshada la soo hor fadhiisatay, aniga ahaan aad baan de yani dareen u qaatay oo ah in waxan uu yahay ku kala kacsi. Marka inan Soomaaliyeed oo nin caddaana ku dhajisanaysa, lacag ka soo bixinaysa si yani magaca ay ugu hesho oo si ay markaasi baraha bulshada hadalhayn ay uga samayso. Marka waa sabankiiba xumaaday. Horena waan igu sheego ku yidhi from Bajaaj to he in rag caddaan ah la hiigsado, ayay rag caddaan ah lasoo koraysto oo lacag laga soo bixiyo, soo mad garan. Marka waxaa isweydiin mudan, Rayaan, horta baraha bulshada waad ku jirtaa, yaan kuleelku ku gaadhin marka lagaa soo hadlay, barnaamij lagaa soo sameeyo, inuu kuleelku ku gaadho oo aad markiiba cadhooto anigu sooma dhaweynayo. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, qofka baraha bulshada hadduu yimaado, xumaan iyo samaantiisaba waa la hadal haynaya. Qofba barahiisa bulshada inta lasoo fadhiisto, ilaa caawa la amaanaya, ilaa beri la amaanaya, ilaa sadaba la amaanaya, la odhanaya waa xaywa fariid, waa sidan, waa gob, waa gobonimadii qofka, waa dadnimadii, sharaf buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, waa qof asturan. Qof baa haddana ilaa maanta la jafaya. Qofkii shalay la amaanaya haddana maanta lagu celinaya jafitaan oo la odhanaya waa sidan, waa beenaale, waa kataab, waa khiyaanoole, sooma? Marka barihii bulshada labaduba way yaalaan. Marka waxay muhiima in aad kulaylka aanu ku gaadhin oo dulqaadka aad badiso. Biimala godan bay iskugu yimaadaan. Rayaan Bajaaj, haddii arrinkaasi wax ka jiraan, kolley wuxuunbaa ka jira, iyo arrinkan kale Huda Amuun aan runtii ka hadlayayba, labadan wixii kasoo kordha halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Jecel muuqaalkaygana ku dheeraado. Waxaan ka codsanayaa 60,000 oo subscribe bayn rabnaa inaan gaadhno. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya in xagga hoose aad nagu reebtan. Waxaad ka tegayaa bye bye.